Hiiraan aan idhaahde waxaa weeye dadka meesha jooga si aadan lagaaga hor imaan, xaaladdu ay kaaga xumaan, hoggaankaaga wanaagsan uu u socdo inta sharci laga suubinayo sidaa yeel. Middeeda kale, golaha baarlamaanku waa sharci dejiyaha. Saddex dhardhaar bayna dowladdu ku fadhidaa. Baarlamaankaa ugu horreeya, madaxweynaha ku xiga, ra'iisul wasaaraha ku xiga. Hagaag, marka markii la doonayo xisbiye in la furo, ama laba ha ahaadeen, ama saddex ha ahaadeen, ama afar ha ahaadeen, maadaama baarlamaanku sharci yaqaan, sharci dejiye uu yahay, jaalle madaxweyne, adigu inaad tidhaahdo laba xisbi baa la furayaa, ama golaha wasiirada aad ka dhex tidhaahdo, ama masaajid gudihiisa aad ka dhex tidhaahdo, ama meel kasta aad ka dhex tidhaahdo, ma aha. Jaangooyadaas waxaa leh sharci dejinta ayaa leh, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baarlamaanadoodii maamulada oo dhan ayaa magaalada Xamar jooga. Ayaga ayaa go'aan ka gaaraya. Go'aankay ayada gaaraan ayaad adigu haddaad u bogto aad tasdiiqaysaa oo aad leedahay waa inin saxiixayeh, fuliya oo wada. Middeeda kale, dhaqdhaqaaqa waxba kaama qarinayno. Dhaqdhaqaaqa baarlamaanka sida uu u shaqaynayo waa caato, waa liitaa, ma wanaagsana. Maxaa yeelay, yaa abuuray? Yaa dhaliyey? Cabsi baa lagu beeray, waa loo hanjabayaa, meel walbaba waa laga xayiray. Ka qaada culayska, ha laga qaado culayska. Dad go'aan gaari kara, dad fikrad wanaagsan keeni kara, dad qallooca ka leexan kara, dad ummadda oo dhan midayn kara si ay u noqdaan, dalkuna hore u socdo markaas, waayo markaas ayaa maamulku hagaagayaa. Awrka raran ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u raran yuuse dheelii dheelli ha laga ilaaliyo. Marka ha laga ilaaliyo aan leeyahay waa sharciga ha loo dhowro. Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaacyi. Middaa halkaa markaan uga tago, waxa weeye haantu salkay ka unkataa. Waa anigii idhi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, sida ay isugu dhowdhow yihiin inay isugu wada xirmaan. Hadhowna dhammaan ummadda Soomaaliyeed calanka buluugga ah iyo qarannimada ay ku walaaloobaan, ay isku xirmaan. Maxaan idhi? Habargidir iyo Abgaal ha isku xirteen, ha isku xirmeen dhammaan maamullada oo dhan nidaamkooda, wanaaggooda, si loo helo maamul si fiican u shaqaynaya. Middeeda kale, wakhtiga in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Ilaahayna saddex buu noogu kala qaybiyey: mid jooga, mid soo socda, mid la soo mooday. Midka la soo mooday, wixii dhibaato la soo maray inta la derso, in midka la joogo lagu daaweeyo sidii kii la soo maray ee dhibaatada lahaa looga feejignaado dhibaatada ka imaan lahayd oo mar kale soo noqon lahayd. Waayo mu'minka laba god lagama qaniino laba jeer. Hal mar haddii laga qaniino, marka dambe waa inuu toosaa.
Taasna diinta Islaamka ayaana baraysa. Middeeda kale, wakhtigii tegey, war maxaa dhibaato la soo maray waaye? Waa in qolo walbaba ay ku xisaabtantaa sidaas oo caqliga ay gashadaan. Marka runtii arrintaasi arrin loo baahan yahay weeye in laga digtoonaado wax allaale wixii dhibaatooyin ka soo dhacay maamullada, in ay gartaan, in ay fahmaan, inay isjiraan, inay aad iyo aad isu ilaaliyaan waa lagama maarmaan. Waa la garanayaa, waa lala socdaa. Koonfur Galbeed waxay dhibaato soo mareen, oo Beledweyne waxa uu dhibaato soo maray, oo Garbahaarey iyo meel walba wixii dhibaato ka soo dhacay, ilaa Kismaayo wixii dhibaato soo dhacay, dagaaladii, wareerkii, baabi'ii, si markaa mar dambe aysan u dhicin. War celiya maatada, ha la celiyo, war carruurta ha la celiyo, war haweenka ha la celiyo, war xoolaha ha la celiyo, war dalka ha la celiyo. Dhammaan mucaaradka ku kacay, ku istaagay, la celin waayey, joogsan waayey, balaayada iyo ibliisku balag meel u sureen, ka joojiya maamullada. Mucaarad oo dhan waa khaldan yahay, yaan loo roorin xukun. Mar allaale markii nin wanaagsan, nin fiican, nin qiimo leh, nin derajo leh, nin horumar wada, nimaan arkayna siduu dalka u dhisaayo, in faylaha la gooyo. Taas maxaa u daliila? Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, golihii sare ee kacaanka dalka waa horumariyey. Cadow ayaa ka shaqeeyey in xididada loo siibo, wax magarad Soomaaliyana waa loo soo adeegsaday, waana kuwa maanta mushkilad ku haya dhammaan dalka Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatadooda iyo wareerkooda, ilaa ay dhulkii wada gadgadanayaan, meel walbaba dhulkii gadanayaan, dowladnimo aysan aqoonin, dadkii oo dhan ay isku dirayaan, meel kastaba ay baabi'inayaan. Dariiq wanaagsan asagoo asagana ku socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa iyada wax magarad, caqlilaawe, danayste dad ahi ay ka shaqeeyeen in asagana la siibo. Maxaa dhalatay? Maxaa timid? Maxaa ku xigay? Baladba ma laga faa'iiday? Isweydii. Ma laga filayaa? Ilaahow ka dhig mid guulkeena, ilaa annagu guushaan rabnaaye. Hase yeeshee mugdi mugdi baa noo muuqda. Ilaahay mugdiga ha ka saaro, Ilaahay iftiinka ha keeno. Waa u tilmaannay wax allaale wixii cadow ummadda Soomaaliyeed u ah, sharaftooda, karaamadooda, haybaddooda iyo diintooda ka dheeraada ayaan ku niri madaxda maanta hoggaanka uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddeer bayna muuqataa in allaale intaan u sheegaynay kulli inay sax ahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle ka har baan nidhi, Imaaraad ka har baan nidhi. Waanaad la socotaan saldhiggayada iyo adduunka ay u suubinayso ummadda Islaamka ah ee reer Falastiin ee la garaacayo, ayaga in saldhigyo laga suubsaday. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, talo oday haddii la yeeli lahaa lax waraaba ma cuneen. Middeeda kale, dhulka ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumada laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle, fikrad xumada laga keenay, kala saarsaarka, kala yaacidda dalka oo dhan oo la baabi'iyo, sida uu u baabi'iyey reer Ciise, reer Ciise, reer Ciise, rag iyo dumar, cirooliyo carruur, siduu dhulka ugu jiiday ayaa waqooyina Muuse Biixi ugu jiid la yidhi.
Xasan Shiikhna ugu jiid baa la yidhi. Waa iyada hadda mar walbaba meel dhulka qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed la gadgadanayo, lala warwareegayo, isla markaasna caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey, ummadda oo dhan ay ku heshiisay sida ay tahay inaan waxba laga beddelin. Ninka mas-uulka ana waa inuu yahay nin adeegaya, yuusan noqonin nin egoism ah, xasid nin ah waa inuusan noqon. Waxaan sheegayaa arrimaha noocaasa oo dhan Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxdayada Ilaahay inuu tuso saan wax u aragnay, waayo sharaf iyo magac iyo haybad ayaan la doonaynaa. Waxaan soo gelayaa dhibaatooyinka Al-Shabaab, meeshii laga soo abuuray, sidii loo soo abuuray, muraadkii laga lahaa. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? War la qabaa xiise ma leh. Qolo waluba way ogsoon tahay dadka dabada ka wada. Waxa weeye dhabtii ummadda reer SSC, ummadda reer Khaatumo, garab gaashaan ummadda Soomaaliyeed wixii cadow ku ah cadow baan ku nahay. Meel kasta oo la joogo, meel kasta oo la joogo waa in la ilaaliyaa dhiigga yaga, dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha markay Xamar wax ka dhacaan in la mashxarado, ma aha in la yidhaahdo waa ini baabi'inaynaa, wax kastaan idinku suubinaynaa, wax inii hagaagaya ma laha. Si buuxda oo luxdan oo caqli iyo maskaxi ku jirto oo hubaal ah ayaa reer SSC, reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee maamulada iyo dibadaha kulli wada jooga ayaa madaxda dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa la idin taageerayaa, garab baa la idin siinayaa. Inoo celiya magaalada Muqdishow sharafteeda, karaamadeeda, habkeeda ha la celiyo. Waxa weeye dalkan horena waa loo soo dhintay, Talyaanigii baa lala diriiray oo koonfuri si ba'an ula diriirtay, waqooyina Ingiriiskii baa lala diriiray oo Daraawiishi afka boodda ay ku dhufatay. Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, anigoo markaa Xamar jooga iskoolka Elman la dhigaya oo macallin ka ah, Daraawiishtii labaad baa ku magacaabay. Dhammaan ummadda Xamar joogtana laf walbaba ha ahaatee waa ay ka qayb gashay halgankaas. Halkaa maxaa soo baxay? Saddex daraawiishood: Daraawiishtii Taleex, Daraawiishtii Muqdishow iyo daraawiishtii dhammaan gobollada ay ku baahsan yihiin dadka Baydhabo dega, dadka Marka dega, dadka Kismaayo dega, halkaasoo dhan afka boodda laga dhigay. Horseedna waxa uu ahaa SYL. Haddaba waxa weeye milgaha iyo magaca la leeyahay ee halganka Daraawiish aan kulli u wada marnay, sababtuna ay tahay waa la ogna, waa la soconnaa, cadowga ayaa la necab yahay, cadow ma oggola. Reer USC, reer Khaatumo iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma doonayaan gumaysi.
Waxa weeye marka diyaar waxaanu u nahay in la ilaaliyo, laga saaro dhammaan cadowga dalka. Reer Khaatumana, reer SSC na waa ka qayb qaadanayaan si ballaaran oo weyn haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo ma arki karaan dhiig Soomaaliyeed oo daata. Haddeer bay Muuse Biixi dadka uu soo dirdiray ee maskaxdii ka dhuntay, ee caqligii ka dhumay, ee fikraddii ka dhumay, ee iscelin waayey, waa hadday Habar Jeclo tahay, waa hadday Habar Yoonis tahay, jidkii laga dhuminayo, nin keliya ku cayaarayo, dagaaladana uu ugu furay si uu meel walba u gato, dhulkoo dhan u gato, hadhowna meel cidlaa uu ka tago, dadkoodiina uu baabi'iyo. Way fahmi waayeen. Nin baa xoogaa lacaga la siinayaa, isim ah, cimaamad wata, khalaas, wixii oo dhan waxay noqonayaan halbacaadka lagu lisay. Ilaahay afka kama gooyo. Reer SSC, reer Khaatumo si wanaagsan oo fiican ayay u ashahaadiyeen. Warna daaya, warna daaya, warna daaya. Nin meel u caddahaa la yidhi meelu ka madow. Waa markaa marka Ilaahay libinta guusha uu siinayo madluumka, waayo annagu madluum baan nahay. Ma jeclin kibirka. Ilaahay shaatigiisa waaye, cimaamadda Ilaahay weeye, ma kibrayno, addoommadiisaan nahay, kaalmaan ka rabnaa mar walbaba. Ilaahay baa gacanta u hoorsannaa, asagaana guusha bixiya. Haddaad ka joogsan weydeen Boqor Buurmadow iyo Suldaanka Dubbed hadalkiisa, haddaad maqli weydeen, iyo waxgaradka kale, rag iyo dumar wada hadlaya, haddaad iscelin weydeen, wax allaale waxaad ka heshaan cid kale waxba ha ka siinina. Annagana tii Ilaahay baanu ku kalsoonnahay, Qur-aanka ku taalay, asabru jamiilun, asabru jamiilun, asabru jamiilun ayaa la sameeyey. Meel allaale meeshii lagu soo dhaqaaqo, Ilaahay idankii oo idinku aad sabab u noqotaan, arka siday ku dhammaato. Kutubka Qur-aanka ah been ma sheegayo, waayo xukun iyo xikmadba Ilaahay baa leh. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Ma doontaan haddaan Ilaahay doonin. Cayda, aflagaadada, xumaanta, bootada, babababa babababa, qof bini aadana ma bootayn karo. Beentana qofka sheegaahi naclatullah calalkaadibiin baa Ilaahay yidhi. Nacladda Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Nin dhaaran karaa ma leh, nin dhaaran karaa ma leh. Ilaahay baa qadaha iyo qadarka labadaba asagaa iska leh. Go'aanka iyo jaangooyadiisa iyo siduu wax u dhigayo Ilaahay baa iska leh. Isaruuriya marka Muuse Biixi meel baasuu inii wadaa, 100,000 oo jeer baan iniin digaye, ilaaliya carruurta la dhalay, dhallinyarada aan la baabi'inayo. Gebagabihii waxaan sheegayaa Puntland hadalkii wanaagsanaa ee Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay ee qaabka doorashada iyo habka iyo nidaamka iyo Khaatumo iyo SSC jiritaankeeda iyo waxeeda uu ka hadlay, 100% waa sax. Mucaaradka xilliga fiiriya, joojiya waxa aa waddaan, dariiqa uu ku socdaana reer Puntlanti ayay sumcad u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay sumcad u tahay. Qof iyo cod in la galo, isla markaasna si cadaalad ah, qof allaale horaan u sheegnay, Maandeeq koor baa ku xidhan, qof allaale qofkii ku habboon madaxweynenimada ee fiican ee wanaagsan, cid kastaba ha ka ahaado reer Puntlantiye, ha la doortaan idhi. Waana sida ay tahay oo xaqa uu yahay, waayo Maxamed Harti Ilaahay baa ballaariyey. Waa reer Maxamuudow, waa reer Bicidyahanow, waa Cumar Maxamuudow, waa Cusmaan Maxamuudow, waa Ciise Maxamuudow iyo kuwo kale oo aad iyo aad u fara badan oo malaayiina, ma tiro yara. War intoodaas ninkii wanaagsan ha qabto. Saddexdii naasi haddaad iska qaadataan Maxamuud Saleebaana, iswarsada.
Ma xaq baa? Iswarsada, ma jid Ilaahay toosiyaa? Iswarsada, ma dhadhamaysaayo xoogaa dhadhan iyo macaan ma leedahay? Waxa weeye bini aadanka waxaa sima waa cadaaladda. Sida shanlada afkeedu u siman yihiin, bini aadanku waa uu siman yahay. Waxa uu ku kala dheer yahay oo ku kala qiimo badan yahayna waa ilaalinta Ilaahay nidaamkii uu dejiyey oo ah xaq. Xaquna laba ma aha, xaqu waa hal, ma bato asagu, xaqu hal weeye.